Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sidaa og tihiin, progresska ama horumarka la gaaray in dowladdeennii ay diyaarad wafdi waday ay ka celisay magaalada Hargeysa. Waa tilaabaadka mar walba la qaadayo, ayada oo xagga arrimaha maaragta dagaaladu waa noocyo badan yihiin. Marka waa arrin aad muhiim u ah shacbiga Soomaaliyeed. Sidii xildhibaanadii igu horreeyey ay meesha ka sheegeen, waxaanu cambaaraynaynaa cid kasta oo garab siisa ama dowlad kasta ama cid walba oo garab siisa arrintaas ayadaa. Waxaan kaloo si aan maaragta halkan uga mahadnaqanaa dowlad kasta oo garab istaagta xaqudirirka dhulkeennii iyo maaragta arrimahaas oo dhan. Waxaa shacbiga Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego, dowladuhu xiriir waa yeeshaan, ciidamo waddankeenna waa joogaan ajaaniba, laakiin dhulkaagii aan bar yeesho, arrintaasi waa arrin qalada. 50 sano oo iyo 50 sano cusboonaysiina oo maalin walba meel la cusboonaysiinayo, kiniisad waddankii soo degaysa, dhul loo cabirayo sideed, maxaan ku dhahaa, 120 milyan oo deris nala ah oo maaragtaa qaabka ay ku soo gelayaan dhulkaagii aan kula yeesho weeye. Arrintaasina arrin qalada weeye. Dhulkan iyo shuruucda laga wada hadlayo qaladaadkeeda waxaa ka mid ah 120 mitir, kilomitir oo badda ah iyo, maxaan ku yidhaahdaa, corridor, waddo dheer oo 20 mitira, dherarkeeduna yahay 70 mitir. Dhankaas waxay noqonaysaa 90 kilomitir oo 20 lagu dhuftay, almost 2000 oo kilomitir bay dhulkaas oo square ay noqonaysaa. Dhulkaasi waddamo badan buu ka weynaanayaa. Dhulkaasi wuxuu kala goynayaa dhulkii Soomaaliyeed buu kala goynayaa. Yacni waxyaalaha dangerkaa ee hawsha ku jirta memorandumkaas wax qalad aad u weyn weeye. Ku qabso ku qadimaysid bay noqonaysaa arrintaa ayadaa. Xoog bayna maaragtaa rabaan inay ku hirgeliyaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dhulkaas la bixinayo ma aha lease, waa ownership, waa deganaansho. Kiro maaha, waa iib. Waxaa dhici doonta dhulka Soomaaliyeed ama dowlad goboleed walba ama qolo walbo meel degan inay hadhow dhulkii tuulo tuulo u gado. Sidaa arkaysaan, goof goof, boos boos in loo gaday noqonaysaa. Waddadaasi halaqmareen bay nagu noqonaysaa. Ma yeelanno. Shacbiga Awdal degan inay ka kacaan weeye. Lughayo ilaa xuduudda dhulkaasi waa maaragtaa, waa wax aad maaragtaa inaan ku hortagno. Waxaan awal la yaabanayn dhulkii Soomaalida ay haysteen bay ka soo barakiciyeen shacbigii Soomaaliyeed, bay horey u dhalangadinayeen, kaasay dhalangadiyeen, kanna inay dhalangadiyaan ma rabno. Waxay kale oo jirta in boqorradii hore ay dhahayeen natural border, xuduuddeenna naturalkaahi waa xeebta, xeebta ayadaa. Marka ma ka yeelanno, bannaankaa naga joogaan baan leenahay. Waa mahadsantihin.